Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Papers intaanu guda gelin waxyar, waxaan ka sheekeysanaynaa kulanka xiisaha badan FA Community Shield oo dhex maraya Man City, Arsenal, garoonka Wembley ku ciyaaraan. Xilli ciyaareedkan ayaa koob ku daha furan doono. Arteta iyo kooxdiisa seasonka hore waxay baxeen koob la-aan, inkastoo dagaal xoogan ay galeen, oo ugu dambeyntii Premier League waxaa ka qaaday kooxda Man City oo ay maanta Wembley kula madansan yihiin. Cityna kooxdan saddex koob ay qaado oo triple cup ah. Haddii aan firin labada kooxood, maxaa ka cusub dhanka akhbaaraadka? City oo kaleeta, Kevin De Bruyne inkastoo ciyaaraha baashaalka uusan ciyaarin, haddana waa soo dhowya, inkastoo ciyaartan too early ay tahay inuu ciyaaro. Dhinaca kale marka la fiiriyo Arsenal, ciwaanka waxaa haysta Gabriel Jesus oo maalmo ka hor dhaawac soo gaaray jilibka, oo laga yaabo bilowga horyaal kulamada ugu horeeya inuu maqnaado. Sidoo kale Zinchenko ee hadda dhow soo laabtay, waxaa la ciyaartan too early ku tahay asigana inuu ciyaaro. Si kastaba ahaatee, waxaa la preparationka labadan kooxood marka la fiiriyo, Arsenal diyaarsan kulamada saaxiibtinimo inay bilaabeen marka la fiiriyo mar hore. Dhanka marka la fiiriyo Cityna, dhawaanay waxay bilaabeen baashaalka. Sidoo kale tan waxaa jirta noqdo ku aadan xilli ciyaareedka City wuxuu dhamaaday 2 toddobaad kadib markay Arsenal dhamaysteen. Micnaha Arsenal Premier League wax dambe u xigay male, Cityna 2 weeks ay kasii dambeeyeen FA Cup iyo Champions League ay dabcan ciyaareen. Dhan kale tan hadda markii la fiiriyo pre-seasonkana, Arsenal 2 toddobaad ka horeeya marka loo diyaar garowga ee bilaabeen pre-seasonka, Cityna 2 toddobaad ka dambeysay. Marka xoogaa meelahaas markii la fiiriyo diyaar garowga Arsenal fiican, laakiin gudaha garoonka haddii lasoo galo, hadda Guardiola raggiisu wataa, wax kastaa laga filan karaa. Shaxda macquulkan fiirnaa shabakadu Score kasoo xiganana sida ay labada kooxood kusoo geli karaan. Dhanka Arsenal waxay u badantay inay ciyaaraan 4-3-3. Goosha waxaa qaban doona Ramsdale, Saliba iyo Magalhaes iyo Tierney iyo Tomiyasu iskaashan doona si u badan tahay. Odegaard iyo Declan Rice iyo Partey khadka dhexgeli doonaan. Saka iyo Nketiah iyo Martinelli u badantay inay ciyaaraan, waa sida macquulka ah. Dhanka Man City waxaa lagu wadaa inuu Ortega goosha qabta, Dias iyo Walker, Akanji iskaashan doona, halka Silva iyo Grealish iyo Rodri iyo Stones, Foden iyo Alvarez iyo Mahrezna iskaashan doona. Waa shax macquuleh ee shax rasmi ma ahan. Dhinaca kaletana markii la fiiriyo dabcan kulankan, taadaas shabakadu iskool bixinaysa waxay tahay in kooxda Manchester City ay ku badin doonto 3-1. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Haddii aan fiirino waxyaabaha dheeraadka ee labadan kooxood laga soo daabacaya factiska ama statisticska, waxay tahay oo aan soo qaadan karno, waxaa leeyahay dhanka Arsenalka markii la fiiriyo, afarta jeer ugu dambeysay tartankaana ciyaareen way guuleysteen markii FA Community Shield ciyaaraya, markii laga reebo 2005-tii oo Chelsea 2 gool ay kaga badisay. Sidoo kalena waxaa leeyahay Arsenal oo joogaan garoonka Wembley oo laga qaaday koobkan waxaa ugu dambeysay 93-dii mar ee Man United ka qaaday. Dhan kale Man City labada jeer ugu dambeysay FA Community Shield ciyaareen waa laga qaaday. Marka waxaa ka qaaday 2021 Leicester City 1-0, marna waxaa ka qaaday Liverpool sanadkii hore 3 gool dabcan kaga qaaday. Kooxdii ugu dambeysay oo saddex jeer iyo ka badan isku xigta laga qaadan waxay Manchester United oo 4 sano isku xigta laga qaaday intii u dhexeysay 98-dii ilaa 2001-dii. Taariikhan waxay noqon doontaa markii saddexaad ee labadan kooxood isaga hor imaan doonaan FA Community Shieldiga sida haatan diiwaan gashan historically laga hadlaa. Kulamadii hore u ciyaareen waxaa diiwaan gashan Arsenal labada jeer guuleystay, maray 4-0 ku badiyeen 34-tii garoonka Highbury lagu ciyaaray, iyo Wembley isaga hor imaadeen 2014, markaas oo Gunners-ka 3-0 ku badiyeen. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo kooxaha FA Cupka qaadaan dhawaanahan, waxaa le toddobada jeer ugu dambeysay sideed jeer oo kamid ah, weliba sagaalka jeer ugu dambeysay sideed jeer oo kamid ah kooxaha FA Cupka qaadeen ayaa FA Community ku guuleystay, markii laga reebo Man City oo koobka FA Cup inta qaadeen tartankan ka qaaday kooxda Chelsea oo looga badiyey 2-0. Dhinaca kale Kevin De Bruyne inuu maqnaado ama shaki la geliy ciyaaristiis Arsenal dani u tahay, sababta waxa uu diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay Arsenal ka hortagay sideed gool ku lugeesh, lix gool shabaqooda gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii la fiiriyo Julian Alvarez haddii uu shabaqa gaaro, wuxuu noqon karaa ciyaaraankii ugu horreeyay oo laba FA Community Shield isku xigta shabaqa gaara tan iyo ninka lagu magacaabo Adrian Heath oo ka tirsanaa Everton oo 85-tii iyo 86-dii dabcan shabaqa gaara tartankan 2 sano isku xigto. Dhinaca kaleetana waxaa le ciyaaryahan ka tirsan kooxda Arsenal oo garoonka Wembley shabaqa dabcan ku gaaray ama gool ku dhaliy ma jiro squadka hadda Arteta uu haysto. Shanta gool ee ugu dambeysa Arsenal ee garoonkan ku dhaliyan waxaa dhashay Pierre Emerick Aubameyang, haddana naadiga kama tirsano. Intaasaan kaga gudbaynaa kulankan 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika bilaabanaya. Soo qaadana macluumaadkan dabcan kaga baahan, idinkan wax kusii darsada. Bal markaan soo qaadana papers-ka Ingiriiska waxyaabaha ku xadhan maanta. Ciwaanada waxaa haystaan papers-ka markii la fiiriyo laba Manchester oo soo bandhigeen. Sidaan ka warqabna dabcan nin walbaba lacagtiisa ku faanaya. 72 milyan pound United kusoo qaateen Rasmus, Cityna 77 milyan pound waxay kusoo qaateen ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol. Saa darteed City iyo United ciwaanaha haystaan, iyo xitaa markii la fiiriyo Harry Kane oo waxaa la dabcan macsalaaminaya kooxda Spurs. Sidoo kale tan FC Bayern Munich uu ku dhaw weekendiga inuu ku biiro, xilli xitaa guri uu ka gatay dhankaasi magaalada Munich, sida papers-ka lagu soo daabacay. Qodobada gossip markii aan firnay, ciwaanka waxaa haystay Maxamed Kudus oo ka tirsan Ajax wuxuu ku dhaweeyay ku biiritaanka Brighton, waxayna ku qaadanayaan 34.5 milyan lacagta poundka eh. The Athletic ayaa daawacaysa inkastoo Chelsea Arsenal xiise u qabeen, Kudus wuxuu ku qancay ku biiritaanka dabcan naadiga Brighton.
Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay kooxda Manchester City waxay diyaar u tahay Aymeric Laporte suuq inay soo dhigaan 29 jirkan, kadib markii Josko Gvardiol ay soo qaateen Laporte. Qorshaha kooxda waa laga saaray, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee gudoomiyaha Spurs Daniel Levy wuxuu leeyahay kuma qasbanin Bayern inaan ka iibina lacagaha ee duldhigan Harry Kane oo gaaray 86 milyan oo pound, oo koox waqti noo qaban karta ma jirto ka dhawaaji, maadaama ciyaaraankan uu qandaraas nagula jiro, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Newcastle waxay la xiriirtay ciyaaraanka lagu magacaabo Nicolo Zaniolo oo 24 jir oo Galatasaray la joogo, xilli xitaa starkan Talyaaniga ee baadigoob ugu jiraan AC Milan, Juventus, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea heshiiska shakhsiga waxay la gaareen ciyaaryahanka Faransiiska ee garbaha ka duula Michael Olise oo 21 jir, waxayna Palace kaga soo qaadan doonaan qiimo lacageed oo gaaraya 26 milyan pound, sida Metro ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa isla wararka Chelsea qeybka ee kooxdan waxay dabcan amaah ku fasaxeysaa ciyaaryahankooda tayada wanaagsan Lewis Hall oo 18 jira, waxayna siin doonaan Crystal Palace, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Inter Milan waxay wadaxaajood kula jirtaa kooxda Arsenal sida kaga qaadan lahaa weeraryahanka Amerikaanka Folarin Balogun oo 22 jira, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka markii aan firino West Ham United iyo sidoo kale waxaa leeyahay kooxda Manchester United weli ma aysan heshin, xilli United ay ku rabto 40 milyan pound Scott McTominay. West Ham lacagtaas ka hoose ku qiimeynaya 26 jirkan Scottishka ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan markaan tegaynaa dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa sheekooyin maanta la hadlaya Beberis? Waxyaabaha ku xadhan waxaa qaybka marka la fi Lukaku oo Max Allegri telephone kala hadlay xilli lagu wada toddobaadkan gudihiisa inuu kusoo biriyo Juventus iyo ciwaano kala soo qaadan doona. Haddaba Gazzetta markii aan firna, marka hore waxay waraysi la yeesheen Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona oo Napoli ka tirsan, kaasoo sheegay Napoli inay mar kale difaacan karto horyaalka. Wuxuu dhahay sanadka hore waxaan sameyn wax waali ah, laakiin wuxuu leeyahay hadda cid kastaan garaaci karnaa, yoolkeen wuxuu ka dhawaad horyaalka inaan difaacano. Dhinaca kaleetan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Atalanta oo gacanta kusoo dhigan Gianluca Scamacca iyo sidoo kale Charles de Ketelaere. Kooxdana macalinkooda Gasperini wuxuu leeyahay horyaalka loolankiisa qaybaha ka noqon karnaa. Dhinaca kale Inter weli meesa ka quusan ninka lagu magacaabo Folarin Balogun, xilli ay diyaar u yihiin 35 milyan oo euro inay miis ku saaraan Arsenal, laakiin Arsenal wiilkan waxay ku qiimeynaysaa in ka badan 40 milyan oo euro. Dhinaca kale Juventus iyo Chiesa way sii wada shaqeyn doonaan, laakiin waxaa leeyahay qandaraas ku dhima jirayso, starkan bandhigiisa la qiimeyn doonaa. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter oo gacanta kusoo dhigay Yann Sommer, goolayaha Swisska. Wuxuu diyaar u yahay Inter inuu caawiyo, wuxuuna geli doonaa booska uu banay Andre Onana. Ninkii Max Allegri iyo Lukaku wada hadleena Gazzetta dabcan qodob ka soo qaatan, wuxuu dhahay Lukaku ready, diyaaran ahay, toddobaadkan uu kusoo biiri doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay maalin Talaadada waxay u badan tahay Juventus inay soo bandhigi doonto Lukaku oo ka imaanaya dhanka Chelsea. Heshiiskan waxaa qayb ka noqon doona Dusan Vlahovic oo asagana dabcan ku biiraya Chelsea. Xitaa haddii heshiiskaas caqabada ka yimaado kor iyo hoos, waxaa leeyahay Lukaku wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Juventus. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Roma oo dalbadeen ciyaaryahanka lagu magacaabo, waa ninka dabcan weeraryahanka dabcan ka tirsan kooxda Bologna Arnautovic baadigoob ugu jiraan, xilli Bologna ku qiimeynaysa 10 milyan oo euro, laakiin Roma lacagtaas ka hoos ayay ku rabaan. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Napoli iyo Victor Osimhen wadaxaajoodkooda waxaa ka jira qalqal xooggan, taageerayaashan walaacay qabaan, sababto ciyaaryahankan weli waxaa le qandaraas ku dhim uusan sameynin. Sidoo kale 4-tii maalmood ugu dambeysay tababar ma uusan sameyn, xaaladda way sii xumaanay. Marka Osimhen iyo Napoli khilaaf xooggan ka dhex jiro. Dhinaca kale haddii aan firno Tuttosport waxay leeyihiin Juventus oo dabcan doonteen ama qaadashada Lukaku, sidaa darteed waxaa le goolasha faraha badan dhalin doono, sababta Lukaku inay ka soo qaataan ee Vlahovic ka tanaasulaan wuxuu u arkay Allegri kan goolasha badan Lukaku inuu yahay. Dhinaca kale tan agaasima Giuntoli wuxuu la hadlaa Vlahovic, uu leeyahay heshiiskana naga daahin, fadlan ogolaaw qayb inay ka noqotay qaabkan ku qaadan lahayn Romelu Lukaku. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen leeyihiin Allegri wuxuu u baahan weeraryahan 20 gool shabaqa gaarsiin karo, saa darteed marka guaranteegaas yaan sii karo Lukaku ama Vlahovic. Macalinku wuxuu aaminsan Lukaku goolashaas inuu shabaqa gaarsiin karo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen transfer marka Talyaaniga waxaa qayb ka ah Inter oo aan weli ka harin soo qaadashada Folarin Balogun, xilli Steven Zhang kooxdiisa ay ku fashilmatay Scamacca iyo Lukaku. Marka weli wuxuu Simone Inzaghi ka niyad jabsan yahay inaan weeraryahan loo keenin. Ugu dambeyntiina jaraa'idkan waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen markii si gaar loo fiiriyo kooxda Torino oo ku dhow ciyaaraanka lagu magacaabo Lewski oo dabcan kasoo qaadanaya kooxda Marseille, xilli waxaa leeyahay macalinka Marseille Igor Tudor weli uu rabo ciyaaraanka inuu ceshto, laakiin waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Torino waxay la hadlaan Atalanta oo xidigan iskale si ay toos kaga iibsadaan. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maxaa maanta la hadalaya? Inta badan Spanishka waxay ka hadlaan gabdhaha Spain oo usoo gudbeen quarter finaalaha koobka adduunka iyo Barcelona weli ka quusan qaabkay ku helaan Bernardo Silva. Haddii aan ku bilnaa jaraa'idka caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen gabdhaha Spain oo aan ka warqabnay 24 saac ka hor 5 gool halna kaga badeen gabdhaha Swisska, waxayna usoo baxeen quarter finaalaha. Sidoo kale tan waxay leeyihin gabdhaha Spanishka waxay u diyaarsiiyeen World Cupka inay ku guuleystaan, maadaama kuwii Jarmalka, kuwii Brazil ay hareen oo labada favorite ahay. Spanishka haatan waxaa loo arkaa tartanka World Cupka ka socda New Zealand Iyo Australia inay ku guuleysan karaan. Haddii aan eegna shabakad Sport, sidoo kale waxay ammaaneen gabdhaha dabcan Isbaanishka oo ay dhaheen taariikh ayay sameynayaan iyo guulaha ay gaareen lama gaari karo. Sidoo kalena waxay dhaheen Dembele iyo Barcelona kala tagooda wuxuu ahaa midkii ugu xumay kadib markii ciyaaraanka maamulka isku dhaceen. Sidoo kalena Barcelona ninkan Dembele dhabarka toogtay xilli aysan filin ayuu Paris Saint-Germain ka aaday. Dhinaca kale markii aan firnay Mundo Deportivo, ayagana waxay ka hadleen Bernardo Silva oo ay ka go-antay Barcelona gacanta inay kusoo dhigaan. Inkastoo Man City ay dhaheen ciyaaraankan Portugiiska ma baxay, haddana waxay ku kalsoon yihiin Barcelona City in pressure xoogan ciyaaraankooda uu saari doono hadduu qandaraas kordhin diido. Contractigiisa ku egyahay June 2025, City way ku khasbaynaan markaas Bernardo Silva inay fasaxaan, inkastoo budget ahaan 90 milyan oo euro ay dalban doonaan, sida ay daawaceyso shabakada lagu magacaabo Mundo Deportivo. ASna ayagana waa lamid, waxay cover ka siiyeen gabdhaha Spain iyo guushii taariikhi ay gaareen wacdaraha World Cup ay ka dhigeen. Markaan waxay leeyihiin hot favorites ay koobka qaadi karaan, sida haatan ay warka u dhigeen. Akhyaara, sheekooyinkaas beberiska ku xadhana maanta soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.